Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Kalsan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Waxaa maanta waraysi gaar aan la yeelan doonaa hal abuur Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Hal abuur, kusoo dhawo TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi.
Waa mahadsantaha, waa ku dhawaa.
Magacaaga marka ugu horeysa haddii aad inoo dhigto.
Magacayga waa Maxamed Khadar Maxamuud Sahal.
Maxamed Khadar, haddii aad daawadayaasha ku daawanaya aad isbartid, halkaad ku dhalatay, taariikh nololeedkaada in yar haddii aad inoo dulmartid.
Horta waxaan ku dhashay Soomaaliya, gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, halkaasoo waxbarashadii dugsi hoose, dhexe, sare aan kusoo qaatay. Iminkana waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Waxaa tahay hal abuurayaasha ku nool magaalada Nairobi. Run ahaantii gabayo fara badan ayaad tirisay. Goormaad ogaatay in aad wax curin kartid?
Run ahaantii waxaan ogaaday anigoo yar, muddo dhowr iyo toban sano laga joogo, xilli aan ku jiray waxbarashadeeda. Adiga waxaan dhiganayay baa umaleeyaa dugsiga hoose. Waqtiyadii aan soo qaangaarayay bay ahayd. Marka dhalinyartana waa taqaanaa Soomaalida sideedaba, waqtigii hadda muddadii 2008-dii, 9-kii meelahaas, waxaan xasuustaa waxaa la xiiseyn jiray xilliyada shukaansiga oo kaleeto. Waxyaaba la xiiseyn jiraa jiray, sida badanaa maan xiiseyn jiray inaan teleefon iskala hadalno dumarka. Waxaan samayn jirnay fariimaa isu diri jirnay. Sida marka fariimahaasa, marka qofka haddii uu caawa fariin kuusoo dirin, waxaa laga yaaba inaadan seexan, laakiin haddii caawa fariintiisa uu kuusoo diro, waad ku seexan kartaa. Saa darteed marka waxaan xasuustaa dhalinyarada ee saaxiibaha aan nahay waxay soo qaadan jireen buugaagta jacaylka, waxyaabahaas way ka akhrin jireen, way qoran jireen, way diri jireen. Marka waqtiga iyada ani buug iyo waxyaabahaas maan isticmaali jirin, waan qori jiray gabayga, anigoo weliba gabadha magaceeda wuxuu ka bilowdo isku dayay inaan xarafkaas ku wado. Marka gabaygaan sameeyana waxaan sameyn jiray inta diro. Heer waxaan gaaray marka dadka asxaabta dhalinyarta oo kale ay inay yidhaahdaan, "Niyow, gabadhaasaan fariin u rabnaa noocaas, ama jacayl ha ahaato, ama marka ayada ammaan ha ahaato, ama markaas jacayl loo bandhigayo u horeeya ha ahaato." Marka inaan u sameeyaa gaari jiray heer marka fariinta aan qoro calaamad baan u yeeli jiray, calaamadaasaan ka hormarin jiray si hadhowto mararka qaar aan carrada ugu arko, ama ani dib hala iigu soo diro ama si kale u arko, waa arki jiray. Marka waqtiyadaasaan dareemay inaan wax samayn karo.
Waa tahay, meeqa gabayood tirisay?
Horta tiro ahaan kow iyo laba maanan dhihin weli, laakiin gabayo badan baan tiriyey. Gabayo aan hooyo u sameeyey, kuwa aabba aan u sameeyey, kuwa Soomaalida aan kula hadlayo, dowladda. Gabayo badan baan tiriyey, laakiin weli kow iyo labo maanan u xisaabin.
Waa tahay, gabaygii kuugu horreeyey magaciisa iyo wuxuu ka turjumaya haddii aad xasuusatid.
Run ahaantii gabay ahaan markaan idhaahdo, gabaygii ugu horreeyey oon sameeyey hal gabay muusan ahayn. Hal waqti waxaan xasuustaa laba gabay baan sameeyey. Waxay ahayd sanadii 2013-ka, adiga bishii December 31-deeda ahayd. Allah u naxariistee, waxaa weeye maalinka aabahii u dhintay. Marka maalinkaas waxaan sameeyey laba gabay, mid aan aabe u tiriyey geeridiisa iyo waxyaabahaas, iyo mid kaloo aan u tiriyey hooyo. Labadaasaan tiriyey maalinkaas.
Waa tahay, gabayga ugu horreeya oo daawadayaasha ay inay ku daawadaan halkaa in aad ka gudbisid aad jeceshahay?
Waxaan jeclahay gabayga hooyo inaan soo gudbiyo.
Haye, inoo gudagala.
Gabayga wuxuu leeyahay: hada gabayga hawraarta iyo hoonka tixahayga, heestayda maansiya hufkiya hadal ujeedkayga, haagufteeda sida dibi hardami iyo hiraagayga, hugunkayga sida gugaca roob iyo hilaacayga, ilmada iga hooraysa oo hililaqliya reenka, xalay baa hurdada goor dhexaad haatuf iga qaaday, haseexanina toos baa humaag laygu soo gaarshay, hareeraha markaan dayay tix baa laygu soo horshay, hadeer baana sida hirarka roob soo hurgufayaaye, ninkay hooyadii nooshahow dhagaha ii horso. Wax dhan baad holcisay beerka ood ku hakanayd laabe, wax dhan baad haraantiday adoo ku helan uurkeeda, wax dhan baad hungurigay cuntaa uurka ka helaysay, wax dhan baad tafteeda huwanayd kuna hortaagnayde, wax dhan baad horaadada jiqdood hagar la'aan nuugtay, wax dhan baad tafteeda huwanayd kuna hortaagnayde, wax dhan baad horaadada jiqdood, wax dhan baad horaadada jiqdood hagar la'aan nuugtay, wax dhan baad dusheeda halabsatood huruday laabteeda. Ha yeeshee markuu nabar qabtoy soo hirdeeyey foosha, hayrafkiiyo xanuunkii hayaan hooyo la ogeyne, kama aad warhaynine warmaa lagu halgaadayay, hanqaltaag adduunyada markaa haybkiimaba yaalle, hiliyaha Ilaahay markuu holaci soo dhaafsho, ayadoo halcaysoo weliba dhiiggu habanayo, sakiintii halbowlaha jartiyo maqaska loo haysta hargihiiyo hilbaha laga jarjaray, halista soo gaadhay ma halaan halaynin rabbaa hayras ku ilowshay, ayadoo halaaggaa ku dhacay horay u sii daysay.
Oo aan u haysanin inay halisba soo gaadhay. Hooyow ayay kugu habtaa hadalka koobaaday. Markaad hiih tidhaahdana wadnahay ka hinqanaysaaye, adigoo hurdaayay kallihii hawda waa beriye, hungurigaad cuni lahayd ayay kuu hormarisaaye, hooskay ku seexini jirtaa haraca weynaaye, iyaduna hanfigay jiifataa kuna haraadaaye, heesiyo markaasay hubay kugu tidhaahdaaye, ninkay hooyadii nooshahow jannaha moogaan. Afartaas sidii hala irmaan haamama ka buuxshay, hamuun baan u qabay maansadee toos ma u hagaajay, ma hindisay sidii hadal yaroo laabta lagu haystay. Ha yeeshee markuu nabar qabtoy soo hirdiday foosha, hayrafkiiyo xanuunkii hayaan hooyo la ogeyna kama ahad warhaynina warmaa lagu halgaadayay hanqaltaag adduunyana markaa haybkii maba yaalla. Hiiliyaha Ilaahay markuu holaci soo dhaafshay, iyadoo hal ciso weliba dhiiggu habanayo, sakiintii halbowlaha jartiya maqaskii loo haysto, hargihiyo hilbaha laga jarjaray, halista soo gaadhay ma halaan halaynina rabbaa hayras ku ilowshay, ayadoo halaaggaa ku dhacay horay u sii daysay oo aan u haysanin inay halisba soo gaadhay. Hooyow ayay kugu habtaa hadalka koowaade. Markaad hiih tidhaahdana wadnahay ka hinqanaysaaye, hanqaltaag markaad hiih tidhaahdana wadnahay ka hinqanaysaaye, hooskay ku seexini jirtaa haraca weynaaye, iyaduna hanfigay jiifataa kuna haraadaaye, heesiya markaasay hobay kugu tidhaahdaaye, ninkay hooyadii nooshahow jannaha moogaane.
Aban, run ahaantii gabay meelo badan taabanayo, qofkii caloosha jilcan dee gabaygaas inaba caadi ma ahan. Run ahaantii aniga xataa waan la qashuucay, waayo gabay hooyo ka tirina u ahaa. Waxaan filayaa gabaygaaga kugu horreeyay inuu kaa ahaa.
Si fiican.
Waa tahay, maxaad kaga duwan tahay hal abuurayaasha kale mise abwaanada kale?
Run ahaantii wallahi waxaan kaga duwanahay hadda ma jirto, hal abuurada Soomaaliyeed unbaa la mid ah.
Waa tahay, runtii si marsi lagu eego waxaa tahay hal abuur da-yar. Way adag tahay maanta dee dhalinyarada sidaadoo kale inay wax curiyaan oo mise wax soo saaraan abwaan lagu tiriyo, waayo yaa kaga dayanaysaa? Ma waxaa jirta waalidkaa aad kaga dayanaysa mise heybad Ilaahay adag gaarkuu sii waay?
Horta Soomaalida waxay dhahdaa gabayga midna waa hiddo, midna waa hibo. Hiddaha waa markii aad ama dadkaagu ama aabbaha awowgaa ay gabi jireen, adigana aad gabaydo oo hiddo iyo dhaqan hiddo ahaan aad ku hesho. Hibana waxaa la dhahaa qof reerkooda iyo dadkooda dhan aanay gabi jirin oo markaa ayada asaga bilaabo gabayga. Marka anu waxaa aaminsanahay waxaan inuu yahay hibe Ilaahay bixiyo. Saasay tahay haddana awoogay waa gabi jiray, aabahay waa gabi jiray, halkaasna waa fiirsanaya waa la dhihi karaa.
Marka waxaa wayeba waaba gabay, waxaa waaye marka aad kala imaadiba awowayaasha iyo dhaxal.
Si fiican.
Ayaan dhihi karnaa.
Sax.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Runtii gabayaasha halkaa kuma soo koobi karno, waa gabayo fara badan saa sheegtay. Gabaygaagii kale ood haddii inoo soo qabatay daawayaasha, run ahaantii gabay hadda hooyo ka hadlaya ayaad inoo soo qabatay, gabaygaada noogu dambeeya oo kale inoo soo qabo.
Haddaan kuusoo qabto gabayga labaad, waxaan kuusoo qabanayaa gabay aan u tiriyey meel aan wax ka baranayey, iskool Alcimra la yiraahdo aan wax ka baranayey baan u tiriyey. Marka gabaygu wuxuu ahaa: taada gabayga taariikhda iyo tabintaas ogaanta, taloo bixinta maansiyo markaan tixaha sheegayo, tuducdiyo waxaan soo tirshaa qodoba tootoosan, anigoon ku talax tegayn ayaan waxun tilmaamayay, inkastoon ka tegay waayadaan tirintaa geeraarka, laabtayda kamaa tiriina way igu tallaalnayde, inaan dhaxal u tiigsanaa haya adigu taqaaniini, tirana gabayga kuma fiicna iyo tororog beenbeene, tayaada muhiimiyo inuu taarga leeyahay, halkuu taabta gabaygana anoo waranka taagaya, tolmoonay haweeniyo ragow dhagaha i taaga. Haddaan taa halkaa uga tagoon tuducda faalleeyo, taa taabad meeshay bugtiyo toxobta anfaydo, toosh waxiin iftiiminahay iyo tala abwaan hooya, todob roob sidii aanu do'on togog idin buuxsho, tumaatidaana meeshaan la rabo waranka aan taago. 2018 waqtigan taariikhdu ay dhaaftay, ruuxii tacliin lagu tuhmaa lagu tanaadayay, jaahilnimaada waa waxaa tolkeen wiqay taacabkoodii, ardayahay tashaada oo ka taga tala aqoon laawe. Taariikhda waa shay dunida lagu tixraacayay, tagta iyo midii taagan iyo tarnagu soo foodle, saddexdaba dadbaa tabiiya oo laga tibaaxdaye.
Aqoon-yahanka waa tiirka aan tahan ku gaarnay, haddii aan tacliin jirin isaw tacaadi maaha. Tiknolojigaad aragtay oo lagu taxaashayo, telefoonka iyo taararkiyo weliba TV-ga, waxa aalad lagu tababarto nolosha taabayo. Aqoon-yahan tijaabiyey ayaa tiigsadoo helay, haddii aan tacliin jirin isaw tacaadi maaha. Alcimraan tusaalaynayaa ruuxa teebayaye, iskuul taabagaalay weeye oo laguna taamaye. Tacliintiisa waa lagu taxnaa tan iyo 2000, aqoon-yahanna lagu tashaan ayuu geliyey taariikhda. Ardayduu tamaam yeelay baa taliya eegaane, ku tiirsadaane waa tiirdhaxoo aqalka taagaaye. Tartaamada markuu qabaan ayaan idin tusaalayne, adigoonan buug taaban oo qalinkii soo tuuray iyo kuwaad saaka u timaaday, mataqaanid goortaad dhahdee tuhunta uurkaaga, adigoon ka taxadarin ayuu tartan yimaadaye. Ha yeeshee markaa talaada iyo egta taacabkeenna, macallimiin istaageera oo tala isweydaarsha, takhasuskooda dheeraadka iyo taabagaalintooda, hanaankooda waan tiigsan iyo tababarkoodii, hanaankooda waan tiigsan iyo tababarkoodii. Tala guud markuu macallinkii inaagu soo tuuro, nin waliba tabtuu awal laha uu ka teegayaye, naftiisuu tusaalaynayaa inuu tallaabaye. Tartamay ninkii tabaar yar waa laga tegayaye, dadaalay ninkii taagyar baa loo tashaanayaye. Tisqaado dayaaxa tiigsado qalbiga taabsiiya, isku tiirsha ee bahay cilmiga idinku taageeri.
Run ahaantii gabaygaadna wuxuu ahaa gabay waxbarashada ka hadlay. Goormaa curisay gabayga?
Gabaygan waxaa curiyey, sida ka dhex muuqato, sanadkii hadda lasoo dhaafay 2018-ka.
Waa tahay. Fariinta ugu dambeysa daawadayaasha amase bulshada aada u gudbinayso maxay tahay?
Waxaan jeclahay inaan u gudbiyo bulshada Soomaaliyeed, sida hadda gabayga u dambeeyey nooga dhex muuqatay, inay tusaale ka qaataan. Adduunyada way horumartay. Soomaali haddaan nahay, waxa dib inoo dhigay waxaa weeye jahliga iyo aqoon la-aanta. Hataa hadda lahayn tartamaya ninkii tabar yar waa laga tegayaay, dadaalay ninkii taagyar baa loo tashanayaay. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa jiilka soo kacaya, iyagaa la rabaa inay wadanka wax ka bedelaan, inay wax bartaan, aqoon yeeshaan. Aqoon baa meel lagu gaaraa.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa waraysigaanu la yeelanay Abwaan Maxamed Qadar. Waxaana kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa dhex magaalada Nairobi. Waxaana dhinaca kaamirada inoo hagayay Axmed Cadaawe, waxaana la socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Tan iyo kulanto dambe, sida iyo nabaddiinyo.